Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkan Belewi. Cutubkan waa cutub cusub, waxaan lagu magacaabayaa VLOOKUP. VLOOKUP maxaa la lahaa? VLOOKUP waxaa laga soo gaabiyey V-da vertical laga soo gaabiyey, lookupna waa raadin waay. Marka la isku daro, markaa table badan haysato ama xog badan markaa haysato, waxaad rabto inaad ka raadiso, waxaa la isticmaalayaa VLOOKUP la isticmaalayaa. Casharkeena marka VLOOKUP chapterka 10aad ayaa ka helaysaa pageka 189. VLOOKUP tusaale halkan saa ujeedidba waxaa nooga qoran, tusaale ayaa noo qoran. Halkan waa top of products, sida mobile, camera, watch tower, watch. Kuwani waa alaabtii, productidii waay. Halkanna waa codekii, halkanna waa quantity, inta xab ay yihiin. Halkan waa priceka, qiimaha ay la gadayo midkan. Marka sidee loo isticmaalaya? Tusaale fiiri, waxaa rabaa in watch, tusaale kasoo qaad camera oo kale, inta la gadayo inaa hore kasoo saaraan rabaa marka ay xogta badan tahay. See u sameynayaa? Halkaana waxaa ku qorayaa, fiiri, waxaan ku qorayaa VLOOKUP formulaheed. VLOOKUP formulaheed maxaa waaye? Waxaa leedahay equal equal, kadib VLOOKUP taabanaysaa. Waxaad qoraysaa waxaa waaye lookup value. Lookup value kuwaani waa ayaga dhan waa dooran kartaa ama mid ka mid ah waa qori kartaa. Midkan oo kale ayaa dooranayaa. Kadib waxaa leedahay comma ayaa leedahay, table of array, tableka aad waxa ka raadinayso ayaad dooranaysa. Tablekaana rabaa in wax ka raadiyo, tableka oo dhan waa wada doortay. Kadib waxaa leedahay comma, column index, waxaad qoraysaa meesha aad rabto in wax ka raadiso. Kan koo waay, kan lab waay, kan saddex waay, kan afraad rabaa inaan ka raadiyo. Waxaa leedahay marka afar, comma leedahay. Kadib labadaanaa jirto, midkani waa true approximate match waay, midkan waa false exact match waay. Waa midkan midka sax, qiimaha saxda meesha ku qoran waay. Midkan approximate match waxaa waaye midka soo dhaweynayo waxyaabaha ku habboon oo kale. Marka aniga waxaan rabaa exact match. Waxaan samayn karaa inaa zero aan qoro ama false inaan qoro, labadaas qaab waan samayn karaa. Truegna one aa qoraysaa ama true aad qoraysaa, laakiin kan haddeer ma rabo, waxaan rabaa aniga exact match. Waxaa leeyahay marka zero ayaan leeyahay, kadib enter aan leeyahay. Waa kasaa. Hadda mobilka waxaa la gadayaa 26.95. Mobile soo fiiri halkan, mobilka raadi, waa kanan, kan koowaad waay, waxaa la gadayaa 26.9. Halkan waa bedeli kartaa. Marka tusaale kasoo qaad camera oo kale, waa qorayaa enter. Markaa dhaho, waa kasaa, 28.90 la gadaya. Waa bedeli kartaa sidoo kale kan ugu hoose oo kale kasoo qaad clothes, kadib enter dheh, waa kaasa, 44.28 la gadaya. Halkan fiiri, waxaa rabaa inaa isticmaalo, halkan waxaa ku qoran producti, halkan waxaa rabaa inaa u isticmaalo quantity iyo inta xaba ay yihiin. Waxaa leeyahay marka equal, kadib waxaad leedahay VLOOKUP, waxaad dooranaysaa waxaad rabto inaad raadiso, kadib comma, tableka aad rabto inaad ka raadiso ayaa wada dooranaysaa. Kadib tableka marka aad wada doorato ood qorto, comma leedahay, waxaad leedahay column of index, meesha aad inaad ka raadiso, booska afraada rabaa, halkan ebera rabaa, enter leeyahay. Waa kaasaa. Laptopka inta la gadayo waa 39 dhibic, laptops waa kana, 39.28. Okay, halkan oo kale inta xaba ay la gadayo shan oo kale ayaa rabaa. Totalka ayaa xisaabinaya. Marka total marka la xisaabinayo, hore usoo baratay, equal leedahay, kadib waxaad dooranaysaa meeshan, kadib waxaa leedahay lagu dhuftay ayaa leedahay, kadib waxa aad dooranaysaa waxa lagu dhufanayo, enter leedahay. Marka waa kaasa totalka, qaabkaasa loo xisaabaya. Halkan haddaa bedesho marka, tusaale waxaan leeyahay camera, waa kaasa inta xab la gadayo iyo qiimihiisa. Halkan oo kale bedel asigana, watches, waa kaasa inta la gadayo. Qaabkaas oo loo xisaabinaya. Halkan VLOOKUP and data validation, waxaa rabaa productidan oo halkan ku qoran mid mid inaa u qoro ma rabo. Waxaa rabaa inaa u sameeyo list, inaa u sameeyo rabaa. See u sameynayaa? Waxaa ku dhufinaysaa data tab aa ku dhufinaysaa, kadib halkan ayaa dooranaysaa oo ku qoran tahay data validation. Halkaasaa click ku siinaysaa, kadib meeshan any value ayaa furaysaa boxkaas, kadib waxaad dooranaysaa list, kadib sourceiga aad rabto inaa waxa lagu taxo ayaa soo dooranaysaa. Kadib waxaa rabaa tusaale Kuwaana rabaa productyadan waa doortay. Kadib enter leeyahay, okay aa leeyahay. Marka halkan fiiri, waxaa kaaga soo baxayso filaar hoos u jeedo. Halkaas ku dhufinaysaa, waa kuwaana listiyada. Midkaa rabto ayaa dooranaysaa. Waa kaasa laptops, waa kana. Kanna waxaa sameynayaa qaacidadana soo koobeysanaya kan, Control C, halkaana waxaan leeyahay Control V. Waa kana. Marka halkaanaad dooranaysaa, escape dheh, halkaan dooro. Waa kana midkaa rabto, qiimihiisa, inta habay yihiin, waa kaasa hore ayuu kaaga sheegayaa. Qaabkaasi ayuu faa'iido leeyahay data validation. Sidoo kale VLOOKUP with range, name range. Name range sida loo sameynaya hore usoo baratay. Inaad tablekan wada doorato waxaa kaaga fiican inaad magaca tableka hal mar ugu wacdo. See loo sameynayaa? Tableka ayaa wada dooranaysay, kadib meesha home tegaysaa, name boxka ayaa magaca rabto ku qoraysay. Tusaale Balawi ayaa ku qoray, enter leeyahay. Tablekan hadda waxaa u bixiyey Balawi. Okay, halkan oo kale fiiri, producti kan la isoo koobiyey, productyada Control C, halkan idhig, Control V. Okay, productyada halkan ka dooranaysaa, waa kaasa, escape dheh. Priceka oo kale markaan qorayo, waxaa fiiri, waxaa leedahay equal VLOOKUP tab leedahay, kadib valuega aad rabto in lagu raadiyo ayaad qoraysaa. Kan oo kale rabaa in la raadiyo, kadib comma leedahay, tableka ayaa qoraysaa magaciisa. Tableka waxaan soo qoray Balawi. Markaad bilowdidba waa kusoo baxaya. Comma leedahay, kadibna booska aad rabto inaad ka raadiso column indexka ayaad qoraysaa. Booska afraad rabaa inaad ka raadiyo, kanna waxaan leeyahay eber aa qoraysaa ama false. False caadi aa qori kartaa. Intaa bay yihiinna ayaa halkan ka dhigaysay, kadibna totalka ayaa ka xisaabanaysaa. Waa kaasaa VLOOKUP with name range, VLOOKUP data validation. Waxaan filay haddeer inaad fahantay VLOOKUP. VLOOKUP waxaa kasoo horjeedo H lookup aa kasoo horjeedo. H maxaa waaye? Waa horizontal. Kan waa vertical, waa kuwa taagtaagan waay oo u taagan sida dhiida oo kale. Hore usoo baratay, columnyada ayaa loo yaqaanaa vertical. Waxaan filaya inaad fahantay muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad weli nagu soo birin, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.